Maxay nooga dhigan tahay? Waxay la tahay ruux kasta oo caqligala oo fayow inuu garan karo maanta marxaladda ay Soomaaliya marayso iyo isgoyska ay taagan tahay. Maanta inaan u dhexeyno inaan noqono kuwa aan dunida saarnayn iyo kuwa dunida kusii nagaado, labada un baan u dhexeynaa. Inaan dunida kusii nagaano oo dad jira noqonana waxaa qayb ka ah inaynu isku filnaanshiyo gaarno, inaynu helno dhaqaale aan anagu iska leynahay. Wasaaraddan shaqadeeduna waa sidii ay uga run sheegi lahayd ama ay uga dhabay lahayd riyadii Soomaali ee in muddaaba soo taagneyd. Sababta aan iskugu imaana waxay tahay, waxaan u malaynayaa December sanadka hore markii aan imid wasaaradda, wixii igu horreeyay aan madaxa ku hay waxay ahayd inaanu bal sida ugu dhaqsiyaha badan leh aan isku imaano, maxaa yeelay mas-uuliyad wadareed baana wada saaran, howlne arrinna loo kala weyn, adeegna loo kala yar baa la yidhi. Haddii aan markaa tii rabbi aan ku noqday wasiirka wasaaradda batroolka ee federaal, shimbirtu baal la'aan ma duuli karto. Waxaa baalal u ah wasiirada wasaaradda la jooga iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo cid kale oo kasta oo wada shaqayn togan iyo mid taban bala leh. Haddii marka aynan wada sheekaysan, waana loo kala sheekeynayaa. Haddaynan wada sheekaysan, xaqiiqatan waana loo kala sheekeynayaa. Inaynu helno horta madal aanu ku wada sheekaysano ee innagu aan isku furannahay, ee wax nagu soo kordha tale iyo tusaale midaysan aanu ka yeelano. Soomaali indhahay nagu wada haysaa, haddii aan state joogno iyo haddii aan federaal joognaba. Soomaaliyana hadda federalism bay qaadatay. Federaalnimaduna ma aha mid inay dadka sii kala fogeysa ay tahay, waxay tahay mid inay isku soo dhaweysa ay tahay. Waa Ilaahay maadii sanadkan 2026 howshii ugu horreysay aan qabanno ka wasaarad batrool ahaan ah inaynu ka run sheegno waxii aanu ballan qaaday marka wasaaraddan imi oo ahaa wada shaqayn dhow inaan u yeesho dowlad goboleedyada.
Madaxa qaybta horumarinta macdanta, Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka.
Cabdishakuur Axmed Gacal.
Maxay taa ka dhigan tahay marka inay maanta noo rabooday tanoo kusoo aaday innagoo maanta guul ku fadhina, waxyaabo badan oo ay tahay inaan meediyaha laga sheegin, dabcan si hoos iskugu sheegi doono, wixii lasoo maray aan ka wada sheekaysan doono, wixii na hor yaalna aan ka wada sheekaysan doono.
Sahanka iyo cilmi baarista.
Idinkuba waxaad ansar bal aad u tihiin dadkaad mas'uul ku ahaydeen ee dowlad goboleed jooga, ee gobolka jooga, degmo jooga, ilaa tuulo halka ugu dambeysa ee khayraadku ku jiro. Khayraadku maa bayna samaa wal arli ma taagna, imaa dhul buu yaallaa, dhulkiina dee dowlad baa ka jirta. Yacni haddii marka iyaga aysan waxba kala socon, innagii ka federaal ahaanna aynan u sheegin waxa socda, kuwii marka horeba naga faa'iidaysanayay mar walbaba inaan madaxa kor soo qaadna aan rabin ayaa noo kala sheekeynaya. Waana sababta ay muhiim u tahay oo mar walba u dhaho wasiirada aad baan iskugu furannahay. Xaqiiqatan maanta wasiir aynan wada xiriirin dowlad goboleedkana ma jiro. Waxaan u malaynayaa maalin maalmaha ka midan inaan u sheego waa is arki doonaa. Ninkii dibta iska jirta, daruufaha dhaqaale dalka ka jira waad ogtihiin. Nin walbana haddii intii dhibta hoos taalla, intii stateka ku haysa ka wasiir ahaan ayaa federaalka nagu haysa. Marka duruufahaas wixii aan uga bixi lahayn baana daaweyd hadda haynaa, dariiqii baan ku taaganna inaanu iska kaalmaysano, iska garabsanno, iskugu hiilino, isku garab istaagno ayaana horta marka koowaad aan idka codsanayaa. Marka labaad waxaa la yidhi laba ruux oo dhaxal isku haysa haddii aad aragto, dhaliyo maxay isku jiraan lama yidhaahdo. Soomaali maanta magacii Soomaali baa ka dhexeeya, meel ay joogtane waa uun Soomaali, cid kaloo hadda ku dhex nool ma jirto. Midnimadooduna waa muqadas mar walbaba, maxaa yeele wadajirka ayaan wax ku nahan, gacmana wadajir bay wax ku gooyaan baa la yidhi. Dabcan odagii Soomaaliyeed ee wiilashiisa la dardaarmayey ee iskugu dhiibay, inta iskugu yeeray xirmada ulaha iskugu dhiibay.
Yiri bal jabiya, ay ku dhici waayeen inay jebiyaan, misena hal hal iskugu dhiibay. Nin walba marka laantii uu jebiyey ama ushii yartayd uu jebiyey, wuxuu kula dardaarmay, wuxuu yidhi: "Markaad saa iskugu haysataan waad adagtihiin, laakiin markii aad hal hal meel u istaagtaan, cid walba idiin soo hunguriyoonaysa, idin soo mataqaanaa jebinaysa." Aqalka sare waxaan ugu mahad celinayaa. Waxaa laga yaabaa dadka inay dhahaan: "Aqalka sare maxaa meesha keenay?" Xaqiiqatan qofka waa inuu yaqaanaa muhiimadda uu leeyahay, wax uu meesha ku fadhiyo iyo waxa ay tahay. Dadka isku yimid waa dowlad goboleedyadii iyo dowladda federaalka ahayd. Marka dowlad goboleedyadii maadaama yimaadeen wasiiradoodii, dee aqalka sarena wuxuu u taagan yahay, waa icon u taagan dowlad goboleedkii. Annaguna marka dadka waan isku haynaynaa, waan isku maaragtay soo dhaweynaynaa mooyaane, maaragtay ma kala dirayno. Waxaan u malaynayaa senatarada saaxiibada meesha fadhiyo, guddoomiye Seyni bay ugu horeyso, sawir kale inaga qaadan lahayd maanta haddii aragto wasiiradii dowlad goboleedii iyo wasiirkii federaalka ee wasaaraddii federaalka ahayd ee wada fadhiya hadday aragto. Laakiin maanta waxay muujisay, siday sheegtaba, daahfurnaan inaan ku wada shaqaynayno, korjoogteynteedu inay muhiim noo tahay ka guddi ahaan. Maxaa yeele waxay nagu matalaan aqalka sare nagu matalaan, sidoo kale aqalka hoose iyagana wada shaqayn dhow baan leenahay. Intaana waxay tegaysaa inayn qofku jalaabashada xun inuu wax qarsanaya moodaa leed, inay arkaan horta inaan waxba qarsanayn annagu, inaan waxba noo qarsanayn inay arkaan, in waxa aan haynahay wax naga wada dhexeeya inay arkaan, in matalaadda ay meesha ku fadhiyaanna ay tahay mid dhab ah oo meesha ay kasoo tageen ay ka turjumayaan. Waxaan rabaa inaan hortiin ugu mahad celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaqiiqatan ku dhiiraday in Soomaaliya ay shidaalkeeda la soo baxdo.
Agaasimaha
Man daliil hada? 2012-kii termkii ugu horreeyey, waad ogtihiin taariikhda markii ugu horreysaba waxaa la sameeyey 2D data ama seismic datadii la sameeyey oo heshiiska ugu horreeyey la galay. Hadaf buu ka lahaa. Ilaahay maadii haddana markuu hadda termka labaad soo noqday 2022-kii, wejigii labaad baa loo galay oo ah in 3D markii ugu horreysay iyadana la sameeyo. Ku dhicid iyo geesinimo iyo inuu waxa kan uu ujeeddo weyn ka leeyahay ayuu u sameeyey. Khataro badan uu bareeray. Haddii uunan geesinimo samayn lahayn, shidaalka weligii sooma baxeen. Taa waa ugu mahad celinaynaa dowladda tan ay xukuumadda dan qaranne ajando weyn bay ka leeyihiin in shidaal la soo saaro. Shidaalka ma la soo saarayaa iyo ma la soo saaraya maanta ma taagna, waan soo saaranaynaa. Anaa idin dhahaya, yaqiinteedan haynaa, dabihii dhabta ah ayaan kusoo saari lahayna haynaa. Muddo yar gudaheedna, insha Allahu tacaala, dunidu way arki doontaa inaynu nahay dal shidaal leh, diyaarna waa inuu khayraadkiisa soo saarto. Xaqiiqatan marka la yidhaahdo shidaal, wax sahlan maa, wax dhib yar ma aha. Waa wax gacmo badan, gacmaha badanna way isku soo kacay dhex mari karaan. Haddii marka inagu aanan si hoose aynan isku ogaanin oo aynan noqon kuwa mataqaanaa waxay arkaanba beeniya, dunidii hadda dhagihii shacabka lagu kala tartamaya. Haddii aadan marka shacabka wax mida aynan u sheegin, dee waan looga faa'iidaysanayaa, dhankii kale ayaa ka faa'iidaysanaya mar walbaba maaragta aan diyaar ku ahayn in aan horumar gaarno. Soo dhawaada. Saddexda maalin aan wada joogayno waxay noqon doontaa 3 maalin oo isxod waraysi ah, iska dabageyn wixii soo qabsoomay ah iyo u diyaargaroow waxa haddana hor yaalla ah. Waxaan meediyada ka sheegaynahayna ma aha waxa aynu rabno inaan dad ku sasabano ama dad kale aan ku raaligelino. Waa wax annaga lafaheenna iyo kuwa aan dhalnay iyo kuwa aan matelnay iyo kuwa nala dhashay iyo magaca Soomaaliya oo dhanba aan ugu qaranayno. Waa wadayna qaranidda, waan ku soconaynaa insha Allahu tacaala, waana noo furanaya shirku. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.